Kuwani waa taageerayaasha murashaxiinta kale ah Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto Faysal Yuusuf Jaamac oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo soo buuxdhaafiyey garoonka saylada ee magaalada Burco. Taageerayaashan tirada badan oo sitay calanka xisbiga mucaaridka ayay u cidiyey sidoo kaleeto astaamaha murashaxiintan ayaa waxay muujinayeen taageerada hiil iyo hoobaley la garab taagan yihiin labadan murashaxa. Ugu horreyntiibana waxaa fagaarahaasi baaxadda leh dadweynahaasi hadallo uga soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay siday u garab taagan yihiin labadani murashaxa.
Muhiimaddu waxa weeye waa 31-ka Mey iyo maalinka codka iyo kaadharhkaad ilaashataan. Astaanta Faysal Yuusuf Jaamac waxa weeye gaashaan, ha ilaawina, mar walba xasuusnaada. Cabdirasaaqna astaankiisu waxa weeye ma qarsoonto, fartuun baad taagaysaa, waa 3 1.
Xildhibaanada dhaartuunu harsan tahay waa xildhibaanada hadda gobolka laga hubo. Ballanteennuna waa 31-ka Meey iyo sidaa aynu iskugu duubannahay oo mar kasta aynu iskugu duubannahay.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna ku hubsataan saddexda wan iyo gaashaanka.
Labadaa ninee la soo xulay ee laga soo xulay taageerayaasha halkan jooga, Faysal Yuusuf Jaamac oo aqoon-yahan waxbartay ah, cilmina leh, iyo Cabdirasaaq oo aad garanaysaan oo isaguna la mid ah, waxaannu leenahay codkiinna siiyaannu leenahay.
Maalinta 31-ka Mey ee codka la bixinayo inaad sidaasoo kale u soo baxdaan, inaad qof walbaba sidaa guntiga dhiisha iskaga dhigto, inaad safka u dhabar adeegtaan. Nimankan waa niman diinta yaqaana, labadu waa niman nooc culimo ah, waa nimankaan balwadda lahayn, waa nimankaa astaantii sunnii nebigu ka muuqdo.
Waxaynu wadnaa maayirkii magaalada, waxaynu wadnaa guddoomiyihii baarlamaanka. Insha Allah guul. Qof walooba waxaa lagu jiraa wakhti xaansaasiya, kaadhkaaga ilaasho.
Marka hore hankeennu ma ahayn xildhibaanno keliya inaynu soo saarro, ee hankeennu waxa weeye inaynu saarro maayarka Burco Faysalla, aynu saarro guddoomiyaha shirguddoonka weeye hankayagu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo.
Laba shabeelo shirwada qataybatiin, laba libaaxoo iskuulanabatiin, laba maroodoo isku mawqafatiin.
Inay dadku waxa weeye feejignaadaan, qof waliba kaadhkiisa ilaashado.
Insha Alla guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, kuwii guusha Alla ina siiyana Allah inaga dhigo.
Waa geesiga iyo guusha. Maanta waa maalinteennii labaad, waana maalintii u dambaysay UCID ahaan. Waa inaynu aad isu muujinnaa oo aynu taageeradan iyo cududeennaba soo saarnay oon muujinnaa.
Ugu dambeyntii dadweynihii tirada badnaa ee halkaas isugu soo baxay waxaa kala hadlay murashax Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaashiisa, isagoona tilmaamay in haddii uu guulaysto ay dareemi doonaan dadku macaanka ay leedahay dowladnimadu.
Bulsho dhan oo la xabaalnololinaya ay soo kicisay aniga. Waxaana ku tala gashanaa haddaanaan bulshada wax ka bedelin, 30 jirraanu nahay, mustaqbalka annagaa leh, intana leeg iyo inta in yar naga weyn iyo inta naga yar, inta dhalanaysaa dalka leh ma laha 60 jirra iyo 70 jirradu. Marka damaqana soo kiciya waxa weeye bulshada la xabaalnololinaya inaan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xilka noo fududeeyo. Aqoontayada iyo garashada waa ku kalsoonnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tuhunkiina inaanu nagu beenayn. Ilaahay naftayada waa ku kalsoonnahay. Waxaanu idinka rajaynayna idinku inaad adeec fiican samaysaan. Waxaynu dooranaynaa ama doonaynaa maayaraan dadka caayin, maayaraan dadka u jawaabin, maayaraan ka badh ugu fadhiisan, laakiin maayaraa guryaha ku dareentaan waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa inay biyaha iyo waddada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo xataa xaafaduhu isbeddelaan insha Allahu tacaala. Guryaha dhexdiisa ku dareemi doontaan isbeddelka.
Murashaxan dhalinyarada Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiir iyo sidoo kaleeto murashaxan kale ee ku sidkan ee Faysal Yuusuf Jaamac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo bandhigeen cudud taageero oo baaxad leh, taas oo ay ka haystaan bulshada gobolka Togdheer guud ahaan. Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.